Waxaa la keenay hub xoog laha, waxaa la soo gelinaya dalka gobollada deriska la ah dowladda Etoobiya. Sida aan ka warhayno, Gedo, Bakool, Hiiraan, gobolka la yidhaahdo Galgaduud iyo Puntland oo maaragtay Mudug iyo maxaa la yihahdaa Nugaalba leh, intaasba deris bay la tahay Etoobiya. Waana dalalka deegaanada ay taarget garaynayso oo ay uga yeeranayso hogaamiyayaal wax tabanayo. Inta badan tabashaday ku timaadaa. Marka dee waxaad ogtahay makuu sheegaa waay adinkaa naga xogaalsan dalka waa hubaa la soo geliyaa, si joogtaana loo soo geliyaa. Dowladdaa la rabaa inay siyaasaddii howlahaas looga hortegi lahaa ay la timaado.
Hogaamiyaal wax tabanaya maxaad ula jeedaa? Ma waxaad leedahay hogaamiyaasha dowladda federaalka aysan isku fiicnayn ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Etoobiya ha aadaan?
Sidaa doonto u dhig, Soomaaliya waxa heerkan soo gaarsiiyey dad horta waxaan nahay smart ah oo aada u caqli badan, ogol walaalow wax la yidhaahdo. Soomaalidana waxaa kala geeyey qabqab dhaafe wax la yidhaahdo. Ninka Soomaaliga ah hadduu walaaltinimadaada iyo valuegaaga, qiimaha aada leedahay ee dadnimo iyo deegaanka saameynta aad ku leedahay ay qiimeyn waayaan, dee nin weliba siduu wax ku aarsan lahaa. Laakiin inay gaarto waxaa ayaan daraa inay gaarto inaan Etoobiya maciin bido oon maxaa la yidhahdaa cadow dalka usoo raaco. Heerkaan ku soconana waa heerkaas. Dhaqdhaqaaqyo badan aan la soconnaa. Aniga shaksiyan waxaan ogahay maanta afarta gobol ee sheegay inay rag uga yeeratay, marka laga reebo stateka la yidhaahdo Puntland oo hoggaankeedu adag yahay oo aan laga hoosdusi karin. Waxa uu hoggaankeeda raalli ka yahay unbaa deegaanadaas laga sameeyaa. Inteena kale waana laga kalluumaystaa. Hoggaan isku duuban, Itoobiyana colaad la ahayn waayo Puntland.
Arrintani sooma noqonaysa, maadaama aad tahay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, arrin qarannimada dhaawici karto oo Soomaaliya duruufaha adag xilligan dalkeena uu wajahaya dhibaato xooggan ku ah?
Ma maxaad ula jeedaa? Anigu waxaan u jeedaa, waa laga yaabaa inaad khalad ii fahamtay, marna raalli kama yahi aniga Etoobiya.
Cid ahaantaada ma aadin, waxaan aaday markaad eegto meelaha xuduudaha aad sheegtay iyo in Etoobiya deegaanada qaarkood ay dad ugu yeeratay, saraakiil ugu yeertay amaba dadka maamulaalaha ka dhigee, soo ma noqonaysa arrin u baahan in laga hortago?
Waa sida ay tahay.
Maxaase sababay in arrimahaasi ay dhacaan?
Waa sida ay tahay. Madaxda qarankaana laga rabaa siyaasaddeeda inay la yimaadaan. Waxayna ka bilaabanaysaa madaxda qaranka oo heshiis la ah shacabkooda iyo madaxdooda isteydyada iyo kuwa deegaanada iyo xildhibaanadii matalaya deegaanadaas. Intaasoo isku xiran ayaa dalka difaaci karto. Shaksi iyo labo dalka ma difaaci karaan.
Maxaa la isku hayaa oo adiga ku muuqdo aad leedahay waa laga carooday?
Dee siyaasadda la isku hayaa, waxaa la isku hayaa talo xumo, waxaa la isku hayaa anaa eri ya waana qabqab dhaafaydii aan ka sheekeynayo iyo tala oo la dhegeysan waayo.
Waxaa diidan dowladda federaalka inay dalka u talayso oo dowlad goboleedyadina ay ku daba faylaan.
Raalli baan ka ahay. Head of state waaye madaxweynaha qaranka, waana madaxweynihii dalka, annagaana dooranay. Ma aha inaan aan question mark saaraya isaga iyo hoggaankiisa, laakiin talada ayaa la rabaa in oday gurigiisa joogo wuxuu u baahan yahay inuu ilmihiisana kala ceshto ya kuna qanciyo hoggaankiisa.
Dad Soomaaliyeed oo heshiis ah, dunidana heshiis la.
dunidan heshiis
Hadda waa garan karnaa dadka Soomaaliyeedna heshiis ma aha, maamuladii waa kala tageen, dowladihii uu heshiis bay lala heshiiye lahayn hadda waa kala tageen. Xilligii halkan oo kale uu maraayay Farmaajo waxay ahayd xilliyada ugu mucaaradka badnaa, maamulada waa ishayeen, madaxweyne Xasan Sheekh isagaa. Marka waxaan is leeyahay marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii dowlad baa jirtay adag.
Dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay joogta, siyaasad ahaan markii la fiiriyo waxay kala tageen Etoobiya kala tageen. Dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogana aad bay isugu dhawaayeen dowladaha gobolka markii la fiiriyo, dowladda isu dhow yihiin ay ahayd. Marka maxaa xilligan kusoo beega is dhihi kartaa arrintan hadda khilaafaadka Labada dhinac iyo dhankay u wajahday dowladda federaalka Soomaaliya.
Walaahi haddee horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga rabaa inuu isku wado dowladda iyo dowladaha dowladda Soomaaliya saaxiibka la ah. Halku dhigiisana waa ka mid ahayd dad Soomaaliyeed oo heshiis ah, Dunidana heshiis la ah.
dunidan heshiis la.
Marka hadda waa garan karnaa dadka Soomaaliyeedna heshiis ma aha, maamuladii waa kala tageen, dowladihii uu heshiis bay in lala heshiiye lahayna hadda waa kala tageen. Shalay dowladda Etoobiya saaxiib baan nahay, waan isku wanaagsannahay, dhiigooday noo horayaan buu lahaa. Maantana waa cadow, walow la dhihi karo dee hadda waxay dowladda Etoobiya ku dhaqaaqday oo ah inay dhul Soomaaliyeed qaadato, qof Soomaaliyeed oo aqbalaya uusan jirin. Siduu hadda u wajahay inuu badda Soomaaliya u difaaco Madaxweyne Xasan Sheekhna wax aada loogu ammaano ay tahay oo raganimo ah oo geesinimo ah ay tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa isku wadka dowladaha ayadoon taaka dhul Soomaaliyeed laga tanaasulaynin Madaxweyne Xasan Sheekh baa laga rabaa. Markaad kastoo aad dee dowlad laga hadlayana waa khasab, yes man ma noqon kartid, waxna waa diideysaa, waxna waa yeelaysaa. Marka Xasan dagaalka hadda kala dhexeeya dowladda Etoobiya oo ah ka bilowday badda, ani waxaan aaminsanahay inuu ku saxan yahay baan aaminsanahay. Waxyaalaha kale oo hadda wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlayo qaab aan saxda ahayn waa goonideeda, laakiin siyaasadda guud ee dalka in la ilaaliyo ah, midnimadiisa iyo isku hayntiisa iyona waa madaxweynaha waa ku ammaanan yahay. Dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddee taa iyo lamida unbay ahayd, waxna waa isku diidayaan dowladuhu, waxna waa isku ogolaanayaan. Taas marka issue hadda taagan oo la dhihi karo waxbay u dhintay dowladnimada ma ahan. Laakiin waxaa aada u baahan in la taxliiliyo maxay qabatay dowladdan, maxay qabanaysaa, Hagaagay isbarbardhigooda ba u baahan.
Ha isbarbardhig ahaan.
Maadaama hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u harsan soomaha bil iyo sanadii waxaa u harsan iyo bar baa u dhiman. Xilligii halkan oo kale uu maraayay Farmaajo waxay ahayd xilliyada ugu mucaaradka badnaa, dowladda waa ishayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa. Marka waxaan is leeyahay marka Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xilligiisii dowlad baa jirtay adag, military dhisan leh, ciidamo dowladeed oo saddexdii biloodba kuwana soo qalin jibinaya, kuwana tababar loo qaaday baa jiray. Waxaa jiray ciidamadii Gorgor, waxaa jiray Dufaan, waxaa jiray Harmacad, waxaa jiray.
Laakiin markaas howlgalladu waa yaraayeen. Hadda markii la fiiriyo qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey iyo amniga Muqdisho qaabka uu ka qabtay markii la fiiriyo, soo leesma dhihi karo dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo dowladdan dhanka amniga waa ku dhaantaa?
Maya, aniga aragtidayda intii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhacaysaa haddaba dhacdo, markii laga soo tago dee maalmo ay qaraxyadu ay daahaan mooyaane, inta unbaa dhacdo. Laakiin maalinkaas qaraxyaduna waa jireen, dhismo dowladeedna waa jiray. Hadda dee dhismo dowladeed ma jiraba. Horaa kugu dambeysay Goorma kugu dambeysay ciidamadii markii qaran dowlad qaran military buu ka dhismaa difaaco qarannimadiisa?
Maxaa ula jeegtaa dhismo dowladeed?
Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar soo qaado? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar loo qaado? Goorma kugu dambeysay ciidan Soomaaliya tababar intuu soo dhamaystay dalka kusoo laabto?
Waa la qaadaa, waa la sameeyaa, dowladdu waa samaysaa, tababar way qaadaa.
Waxaas goorma u dambeysay ciidankii Soomaaliyada oo jiray 5000 oo ciidan oo laga keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo tababaray, meeyo xaggee ku dambeeyeen? Qof kasta Soomaaliyeed baa og inaad maanta ito dee dab baa la geliyey dagaalka asaga ahay oo madaxweynuhu uu gobolladaas ka qaadayna waa istaagay. Ciidamadii baa lasoo baabi'iyey, ciidan kalena lama dhiso, ciidan kaloo tababar ka soo baxayna ma jiro. Soomaad garan. Marka intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u dhisay unbaa la duminaya, laakiin ciidan la dhisaya ma jiro. Ma raba inaan aniga hadda u noqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan maarata supporter uma ihi, laakiin waxaan sheegayaa qaranka siduu u socday baan sheegayaa iyo siduu u shaqaynaya. At least waxaan dhihi karaa madaxweyne iyo dowlad waxay ahayd aragti fog leh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa shan qodob oo aan cidina ku inkiri karin buu lahaa. Waxay ahayd madaxweyne shantooda baan rabaa inaan one one by one kuugu sheego. Wuxuu ahaa madaxweyne aragti siyaasadeed oo fog leh buu ahaa.
Wuxuu ahaa madaxweyne aan qabyaalad aqoonin aslan. Wuxuu ahaa madaxweyne aamin ah oo aan qof Soomaaliyeed xoolihii ummadda Soomaaliyeed aan qaadanayn. Wuxuu ahaa madaxweyne wax kasta ay kala muhiimsan tahay inuu ciidamadii qaranka dhiso bay ahayd. Waxay ahayd madaxweyne geesi siyaasadeeda, geesi siyaasadeeda.
Laakiin ciidamadii qaranka maadaama aad gobolka
Waxaan ku daaga madaxweyne geesi siyaasadeed uu ahaa oo si iyo nooda miiska ay u saaran tahay oo wuxuu dantiisa ku arka aan cidina oga leexleexanin buu ahaa.
Laakiin maadaama gobolka aad iskala soo jeedaan, madaxweynaha markii aad waraysigana sii siinayso waxaad ku sheegtay in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inuu dad ku difaaco in deegaankiisu ku burburinayo. Marka markaasi ma khalad dhacay aad aaminsantay inay ahayd mise waa mise hadalkaaga yaa weli taageersantay?
Maya, maya, maalinka ciidamada meesha la geeyey oo loo geeyey gobolka la geeyey, xuduud baa la geeyey. Siyaasaddu qofka madaxweynaha markaas uu arkay qofka challenge ku ah waa kula diriri karaa marka iyada, laakiin ciidan Soomaaliyeed ayuu wuxuu geeyey xuduudda lala leeyahay. Taas da big deal ma ahayn, laakiin dadkii asaga ka hoos shaqaynayay madaxweynaha dadkii
Laakiin dadkii lagu cunaqabateeyey diyaaradihii inay ka soo degaan qaarna ay ka duulaana la diiday soomayn.
maya, diyaaradu way ka soo degayeen waana ka duulayeen, laakiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo taba shaqay baa jiro. Laakiin inuu madaxweynuhu ciidan gorgor ah oo urur ah uu qaado oo Bulaxaawo geeyo iyo hub dowladeed iyo ciidan dowladeed inuu xuduud Soomaaliyeed geeyo, asaga eed kuma lahayn, ceeb kuma ahayn. Laakiin waxaa ceeb ahayd kuwa uu marka iyada ahaa madaxweynuhu u igmaday shaqada inay si qalloocan u isticmaaleen oo qaab daran oo qabaa'ilka isku direen, kaga faa'iidaysteen, ku dhibaateeyeenba. Taasaa ceeb ahayd. Midaan anigu eedeeyena taas ahayd. Laakiin inuu madaxweynuhu ciidan Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed geeyo, hub Soomaali dowladda Soomaaliya leedahay uu dhul Soomaaliyeed geeyna, ceeb ma ahayn, mana ku eedeyn mid ayada. Laakiin waxaan eedeeyey dad magaca madaxweynaha qaba inay dadka dhibaateeyeen, taasaan anigu eedeeyey. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo anigu waxaan aaminsanahay inuu ahaa madaxweynihii saxda ahaa oo ummaddan soo maray oo inuu u shaqeeyeen ay xaq ahayd baan aaminsanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan buu asaguba qabtay. Dee waxaan hadda ku sheegayey waxaa sida u wajahay ilaalinta midnimada Soomaalida, dagaalkii uu hadda uu galay oo uu istaagay, wixii ka dambeeyana waan arki doonaa wuxuu u qabtay. Laakiin madaxweynuhu waxna waa qabanaya madaxweynaha jiro, waxna waa ka tegaya oo waa ka gaabin karaya. Inkastoo aan la dhihi karin madaxweynaha muxuu qabtay, lama dhihi karo. Dee iyadaaba ereygaas iska gafaaba. Madaxweynaha waxaa la dhihi karaa muxuu ka gaabiye mooyaan. Dee madaxweyne Soomaaliyeed wax badan ayuu qabanaya. Marka aragtideyda marka waxaa weeye, markaan ku leeyahay dowlad buu dhisayay, dowlad go'aanadeedu cad yihiinoo dunidu ka hibaysato oo structurekeeda dowladnimada iyo aqoon-yahanada ay magacaabayso uu dhisan yahay ahayd. Laakiin hadda dhaliilaha jiro waxaa weeye inay dadan quality lahayn dowladdii madaxaasha ay ka buuxaan, si saxa aan dowladnimadii loo wajahaynin baa ka mid ah sidaan tahay aragtidayda ah.
Masar marka hadday timid Itoobiya ma baxayno, waxa weeye waa conflict ah, dagaal waxuma dhaanto xabad inay dhacdo, waa conflict, yani waa sharci darro. Saa garta ma nina dal sharci darro kuma joogo.
Arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya aad bay maalmahan marka la fiiriyo siyaasadda Geeska Afrika aad bay u sarreysaa oo waa saameysay waddamada deriska xitaa. Itoobiya waxa ay sheegtay in haddii arrinta saan ay ku sii socoto in ciidamadeeda aysan ka saarin dalkii. Niman badan oo mas'uuliyiin oo dowladeed waa ku taageereen arrintaas. Waxay leeyihiin Itoobiyaanka ma taageersan inay waddanka ka baxaan. Haddii ay dhacdo oo uu ka dhammaado sharciga hadda ay ku joogto oo AMISOM ah, ATMIS ay ku joogto, haddii ay bixi weyso Itoobiya, dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa la gudbo?
Itoobiya horta iyo inagu ismaynaan dooran, Ilaahay baa laba buqcadood oo iska soo horjeeda ina siiyey, daris baan nahay. Hase yeeshee mar walba waxaa dhacda in nin madaxa oo yimaada oo dowladda rajiimkiisa yimaada uu boogihii hore ina dhex maray uu soo faago. Soo garatay maaha? Boogahaasu markay yimaadaanna waxaa imaanaya in la isxasuusiyo waxaynu soo marray. Waxaa weeye dhulka innaga iska leh. Itoobiya waan arkay, waan maqlay inay tiri ma baxayno. OAU baa caasimad u ah, waxay tahay inay iyadu ixtiraamto waxa u qoran OAU. OAU baa endorse garaysay qofka imaanaya AAU, African Union, Qofka imaanaya ama ATMIS bedelaya ama new ATMIS ahaanaya, magacii la rabaa loo bixiya ama AMISOMtii hore ahaa. Masar marka hadday timid Etoobiya ma baxayno, waxa weeye waa conflict ah, dagaal waxuma dhaanto xabad inay dhacdo. Waa conflict, yani waa sharci daro, saa garta ma? Nina dal sharci darro kuma joogo. Marka waa un declaration of war, waxaan caddaystay dagaal wey.
Laakiin nin dalkaagii jooga see ula dagaali kartaa?
Maya, wuxuu ku yimid hadda ma joogo ATMIS keliya ma aha. ATMISka Etoobiya 10 goor in ka badan, aan 10 goor yaan dhihin, ugu yaraan 5 goor in ka badan oo ciidana u joogta Etoobiya. Soomaaliya ATMIS hadday u joogto 4000, 20,000 ka badan oo kale u joogta dalka, ama ha noqoto Galguduud ama Hirshabelle ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahayey Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland. Soo garta ma? 20,000 kale yaa joogta. Dadku waa ogyihiin oo technica wax walba leh, sadaaqad iyo saaxiibtinimo ay ku joogta iyo iyadii oo ATMISa. Soo garta ma? Iyadii oo runtii inagala shaqaynaysay intay shuruuda joogtay wax badan oo nabadiidka in lala dagaalamaa. Laakiin maanta innagu aan idhaahno la keeno application, aan idhaahno ha laga saaro iyada, khilaaf baa naga dhexeeya, oo dowladka lagu bedelo, xoog baan kusii joogayaa, waa declaration of war, waa caddayn dagaal wey iyo isu bedelaysa. Wataa garta maaha? Soomaaliya markaa wixii la gudboon xukuumadda markaa joogta oo loo baahan lahaa maanta oo dhan war shacabka diyaar gareeya yay u taallaa iyo innagoo dhan, ma garata adiga? Laakiin caalamkuna uma ogolaanayo oo macnaha siyaasad ahaan dhul aan raalli lagaaga hayn xoog kuma joogi kartid. Innaguna ma ogolaanayno in qof ina yidhaahdo ay ahayd inuu ka baxo dalka, xoog baan ku joogaya. Saa garta ma aha? Marka waxaan qabaa ereygaasu erey macno badan sameynaya ma ahayn, waa erey muxuu ahay qadaf ku ah. Innagu qoladan Masaarida ah Jaamacatul Carab baan ka tirsannahay, Carab weeye, iskuulaadkaanogii oo dhan baa Carab ahaa. Masar waxayna siiso waan ka qaadanaynaa. Innagu goob dagaal ma noqonayno, innagu goob Etoobiya iyo Masar ku dagaalamaan ma noqonayno. Masar iyo Etoobiya meele isu maraan bay leeyihiin, baday leeyihiin, saa garta maaha? Laakiin Masar looma diidi karo inay dalkeenna timaado oo intay OAU u saxiixdo timaado. Dadka oo ku hadlaya waxaas wax jira maaha. Dowlad annagu inagu proposal baan leenahay, waxna waa laynagala tashadaa, saa garta maaha? Marka waxaan qabaa xuduudna ma lihin oo iyadu waa wax aynu xadidi karno wixii la soo diray ka badan inuusan dalka imaan, oo xad lama lihin Masar sida Etoobiya oo kale. Soo ma garata adiga? Marka waxaan qabaa mushkiladaas waxay noqon doontaa mushkilo la xayo January markii la gaaro 25, mushkilo caddaatay noqonaysa. Waxna waa wax iska yara boote iyo teasing la yidhaahdo oo lagugu yar dhibayo, waxna waa xaqaaq. Xaqaaq haddii loo gudbo waxay noqonaysaa inaan la celin karin Masar.